Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Sweden ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan oo horkacaya safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Sweden, Sakariya Xasan Wacays, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubno kale oo wafdigaasi ayaa soo kormeeray beeraha kala duwan ee ku yaala magaalada Arabsiyo, iyadoo geesta kalena kulan ballaadhan la qaateen maamulka degmada Gabiley oo horkacaya duqa degmadaasi Gabiley, Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolkaasi Gabiley iyo xubno kale. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa halkaasi uga mahadnaqay.
Runtii maanta waxaynu halkan rabnaa inaynu marka hore uga mahadnaqno safiirka oo runtii ka soo shaqeeyey wafdigan inay inoogu yimaadaan waddanka, inaguna soo booqdaan Gabiley. Waxaan kaloo jeclay inaynu mahadnaqno saaxiibkeennii hore ee reer Sweden, Mr Michael. Inuu mahadnaqaynaa saaxiibtinimada iyo xidhiirka dhow iyo shaqaynta uu leeyahay ee waddankeena iyo safiirkaba. Waxaan kale oo isagana soo dhoweynaynaa saaxiibkeenna cusub, xildhibaanka Magnus, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Sweden, kuna soo biiray saaxiibadeennii hore ee reer Sweden, oo runtii wax badan ka qaban ka tari doona iibgeynta qadiyaddeenna iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan baan.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga Sweden ka yimi ee uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden ee Mikael iyo Magnus, oo runtii ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sweden, isla markaana innaga dareen gaara noo samaynayso inuu yahay xildhibaanka qaybta beeraha u qaabilsan baarlamaanka. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay Somaliland yimaadaan, isla markaana gobolka Gabiley ay ku soo booqdaan oo ay arkaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Gabiley iyo dadaalkay wadaan iyo siday dalkooda runtii u dhisanayaan, iyagoon garab ka haysan beesha caalamka leena oo aad iyagana aad u soo dhaweynaa wasiirada safarka ku wehelinaya.
Soconaynaa meelo kalena waan sii mari doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa hoosta uga xariiqayaa ama aan soo qaadanayaa safiirka Sakariye oo Sweden inoo jooga, oo aada uga soo shaqeeyey, yani hawl badanna ka galay in uu muxuu ahaa ragga saaxiibadeena Magnus oo xildhibaana oo baarlamaanka Sweden ka tirsan iyo Michael oo isaguna muxuu ahaa dee Yurub inooga muxuu ahaa wakiilahoo qadiyadda Somaliland u ololeeya, labadaba muxuu ahaa yani hawsha uu ka galay iyo siduu u keenay wixii ay markii hore waddanka siday uga fikerayeen iyo
Bal inaan eegno xaaladda maxaday maalgashi amba maxaday wax ka qabadka dee, maadaama uu gobolkan caan ku yahay beeraha, bal inaanu eegno maxaday wixii wax laga qaban karo oonu markaa u tacab geli doono xidhiidh aan loo sameynay qolooyin xagga beeraha oo maxaday Magnus ay isku xidhan yihiin, oo iminka muddada aan joogno ciid tijaabo aan ka qaadi doono halkan, taasoonu eegi doono maxaday bal sida ay ugu habboon tahay iyo waxa ka bixi kara iyo maxaday qaabkii wax loogu beeri lahaa. Safarka waxaanu sii dhaafi doonaa xagga iyo Boroma. Wafdigayga waxaa ka mid ahaa qayb kale oo hay-adda siida la shaqaysa oo iyaguna abaaraha u kuurgeliyey oo iminka xaggaa bariga, gobollada bariga u kacay, Sool iyo Sanaag. Marka runtii waxaan rajaynayaa muddadeera koobnaa halka joognay oon jecelahay inay ka mahadnaqo sidii fiicnayd aad noo soo dhaweyseen. Waxaana jeclahay inaan uga faa'iidaystaa halkan Somaliland maanta, weliba anoo la hadlay qurba joogooda iyo diasporadii, in dadkoodii aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin, in abaar adag oo baahsan ay jirto. Kasoko waxaynu adduunyada ka raadsanno in qof kasta oo Somalilander oo dhegaysta maanta maxay amba fariinteedaas gaadhay in xaaladii dadkoodu aad iyo aad u liidato, oon leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha loo maalin soomo.
San ay u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan ee inooga yimiday dalka Sweden, uu ka mid yahay xildhibaanka baarlamaanka waddanka Sweden Magnus Oscarsson, kaas oo u qaabilsan qaybta beeraha, kaas oonu keennay gobolkii ku caanka ahaa beeraha si uu u eego uu uga faa'iide gobolka aynu uga faa'iidaysano khibradooda iyo waxtarka ay u yaqaanaan, ay ka yaqaanaan beeraha, taas oo ay qaadi doonaana soil test ciidda dalkeena aynu qaadi doonno, aynu kasoo faa'iidaysan doonno khibradooda.
Very important to me to be here in Gabiley, and it's a fantastic region. And we have a talk with the people here, governor and mayor, and we have talked about the situation, about what happened with this drought. And it's very, very important to the world, to Sweden and other countries to help.
Okay. Dear Somalilanders, my name is Mikael Torstensson. I'm the Special Envoy of Somaliland to the European Union, and I'm so proud and happy to be here today. Thank you, all officials, all sultans, governor, mayors, and others, ministers that traveling with us, Mr. Ambassador, for the welcome here in Somaliland.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.